Shirkan oo dhowaanahanba ka socda degmada Carmo ee gobolka Bari ayaa u dhexeeya laba beelood oo walaalaha xurguf ku dhex martay inta u dhexaysa tuulada Kalabeer iyo tuulada Faluuja, waxaana gogoshan fidiyey bulshada kala duwan ee degmada Carmo uga gol lahaa sidii xal waara loo gaari lahaa colaadda halkaasi ka dhalatay. Ugu horreyntii waxaa madashan lagu soo xiraya shirkani ka hadlay duqa degmada Carmo Maxamed Cali Shire oo soo dhoweeyey qodobada muhiimka ah laga soo saaray shirkan dhowaanahan ka socda degmada Carmo.
Saakay meeshaan waa meel Ilaahay jecel yahay, maxaa yeelay islaaxu daatibayn Alla agtiisa wax weyn weeye. Dhammaanteenna aynu niyeysanno, maxaa yeelay Nebigu sal alla alay slam waa kii yidhi: "Innama alacmaalu binniyaat." Marka waxaan rabnaa inaan insha Allahu tacaala kala tagno dhammaanteen meeshaan innagoo buuro waaweyn oo ajara wadanna, gaar ahaan dadkii u fadhiyey madashaan, u sabray, waqtigooda ku lumiyey, shaqooyin badan iyo dano badan ay lahaayeen u soo dhaafay. Waxaan leenahay Ilaahay miisaankiina xasanaadka ha idinku buuxsho.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay odayaashii kala duwanaa ee iyagu u tegay degmada Carmo siday dhowaanahan bay heshiis u dhex dhigi lahaayeen labada beelood ee walaalaha ee dirirtu ay ku dhex madhay inta u dhexaysa Faluujo iyo Kalabeer.
Sidii walaalahii igu horreeyey ay u yidhaahdeen, waxaa taariikh inoo noqonaya kulligeen sidaynu u fulinno halkaa go'aanka ka soo baxaya. Waxaan rajaynayaa, aan boorinayaana qofkii ay u dhadhanto iyo qofkayna u dhadhaminba inuu u garto oo u ixtiraamo inay arrintaasi taariikh noqon doonto.
Dhibta horeta inu dambeyn waxaan leenahay, waxaa laydin yidhi oo ehelkiin soo qaaday oo guddi harti maanta meel kasta isaga yimi, sida aad u qaadateen Ilaahay baa mahadle, waa idinku mahad celinaynaa. Wax kaleeto haddeer hadaloo badan isuma taagin ee waxaan leenahay dhibta iyo nabadda waxaa khayr badan nabadda.
Qodobadii shirkan ka soo baxay ayaa goobta laga akhriyey, iyadoona intaa kadib uu guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado uu sheegay inay qaateen ka dowlad ahaan ayna fulinayaan.
In ay bixiyaan beesha Dishiishe magta Siciid Cali Cabdalle oo ah 110 halaad, qoragii iyo duugtii. Labo, in ay bixiyaan khasaaraha guryaha dumay iyo hantida kale ee burburtay ee ku qoran lifaaqa. Saddex, in ay soo wareejiyaan hantida maqan ee ay hadda gacanta ku hayaan. Afar, in ay bixiyaan ganaax lacageed oo dhan $20,000, maadaama ay ahayd dhacdadani mid ugub ku ah deegaanka. Shan, in ay ku bixiyaan duugta, qoriga iyo ganaaxa lacageed 48 saac gudahood oo ka bilaabanaya marka go'aanka lagu dhawaaqo. Lix, inay ku bixiyaan khasaaraha hantiyeed oo dhan 65,116.38 muddo 30 cisho ah. Khasaare hantiyeed markaan leeyahay, ganaaxu kuma jiro. Toddoba, in ay ku bixiyaan jifida magta 3 bilood gudahood, magdherartana 6 bilood. Sideed, in beesha Ismaaciil Saleebaan la dejiyo dhulka u dhaxeeya Faluuja iyo Jiingadda oo dhan 1 kilomitir dhan walba.
Qodob kale waxaa weeye, annaga dowlad ahaan iminka wasiirkaygu wuu jooga, wasiirka arrimaha gudaha, amniga, maaliyaddii, oo wasiiradii ugu tugtugroonaa baan u malaynaya xukuumadda. Go'aankaa halkaa laga akhriyo, dukumentiga naloo dhiibay waa qaadanay, waanu fulinaynaa.
Waxaa kaloo halkaasi si wada jira uga hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde, wasiirka amniga ee dowladda Puntland Axmed Cabdilaahi Yuusuf iyo wasiirka maaliyadda ee dowladda Puntland Cabdilaahi Siciid Carshe Dhaqaaje, oo dhammaantoodba ammaan ballaaran u jeediyey bulshada kala duwan ee degmada Carmo ay sheegay inay yihiin hoyga nabadda, islamarkaasna ay ugu hambaliyeen, iyagoona sheegay inay qaadan doonaan qodobada muhiimka ah ee shirkan ka soo baxay.
Haddana Ilaah baa iskale. Sidii uu sheegay guddoomiyaha gobolku, annagu dee goobjoogayaal umaanu ahayn. Waxaanu suganay go'aanka ahayd, fulinteedana dowladda iskale. Siday tahay baana loo fulinaya, qodob qodob baa loo fulinaya. Haddii la idhaaho ciddii fulin weyda ee siday tahay u fulin weyda, Dee meelunbaa laga soo wada jeesanaya.
Markuu go'aanku ka soo baxo beel weyn oo ka mida beelaha Soomaaliyeed oo beesha Harti la yidhaahdo, wuxuu noqonayaa heshiis maaha, waa sharci, sharci buu noqonayaa. Sharciga in la fuliyana waxa ay tahay dowladda waajib saaran inay fuliso, sidiisa uu u qoran yahay inay u fuliso waa waajib dowladda u yaalla. Saddexda wasaaradood oo hadda aanu halka ku fadhino, saddexdayaba saamayn weyn bay ku leedahay.
Intaa haddaan ka gudbo, mas-uuliyiintii ugu horreysay baa sheegtay, sideedaba guurtidu go'aanka ay gaaraan waa maxkamad darajada koowaad oo aan rafcaan lahayn. Sideedaba waa maxkamad darajada koowaad aan rafcaan lahayn, waana wax sharci ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddigii isku hawlay oo arrintan muddada ka soo shaqeeyey, iyo weliba degmada Carmo oo muujiyey dadaal dheeriya, gacaltooyo iyo walaaltinimo in nabaddii la soo celiyo isku hawlay. Aad bay u mahadsan yihiin. Walaalihii qaatayna sidoo kale aad baan ugu mahad celinayaa.
Shirkan oo dhowaanahanba ka socda degmada Carmo ayaa waxaa kusoo gabgaboobay in laga soo saaro qodobo muhiima, islamarkaasna dowladda Puntland xubnihii ka joogay ay qaateen. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.